Saba geeriyoodo sahaloogu dhintaaye, si yar qaaru go'ay iyo saakaba mid noole.
Aadan aad buu mahadsan yahay. Hal maansu inoo akhriyi doonaa. Ha Dagaalan Mujaahid oo uu tiriyey waktigii jabadda SNM uu ka mid ahaa sideetameeyadii. Way inoo dambayn doontaa Samatalis. Marka abwaanku wuxuu inoo akhriyi doonaa hadda maansadaas.
Waxa weeyaan de horta haadhe in mid laysu ogaadaa jirta. Maydaan dhalan baanu maray intiinan badani. Dalkan wixii iyo rag dalkan wixii soo maray, waxaan u malaynayaa intiina badani haddii aad jirtayna inaa carruurdee ka ahaydeen qaarkiin, qaarna qaarkiinna inaanay dhalanba. Alxamdu lilah, adduun aa hesheen, adduun aa hesheen, wax kale aa hesheen. Kollay anigu raggii u dagaalamayay baan ahaa. Dadkaynan xoraysta, dadkiina waxaan ka xoreeya. Ragguna sidaasunbuu wada ahaa. Marka had iyo jeeraale in xasuusta lagu hayo dalkana wuxuu soo maray iyo wixii jiray iyo dad jiilkii markaa joogay waxay sameeyeen ee ka dhiidhiyeen ee u dhiidhiyayeen ubadka dhabarka lagu sido yaa ee dhalan doona ama ubadkii markaa jiray ay u dagaalamayeen. Annagu ismaan lahayn waa noolaanaysaanoo waa sii joogaysaanoo kuwaa dambaa wax la qaybsanayaan. Dee maanaa filanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Markaa waxaa jirtay waktigaas maansadanu soo baxday, odaygii dalka haystay ee Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray, waxa uu mar arrinta ku soo xumaatay bay ahayd. Debeduhuu qabtay, Ciraaq buu u duulay, Xusni Mubaarak buu u tegey, Talyaaniguu tegey, Ruushkuu tegey, Carabtoo dhan buu maray. Waa loo dirgan waayey. Waa markii arrintuna ay isaga ku soo urureysay. Haddii markaa taariikhda dee kuma haysaan inay sidaasu dhacday, waana dowladdii weyneyd ee dee dowladdii Itoobiya ee Afrika ugu weyneyd jebisay. Absolutely. Ciidankeedu dee ilaa 100,000 buu gaadhay. Annana dee wax yaryaroo iska madmadoowo qor yar la cararayaa dee ragguna ahaa dagaalamaya. Ilaahunbaa xaggiisa ka riday iyo cadaalad darradii dhacday ayuunbaa Ilaahayna xaggiisa ka riday. Waa daawanaysan ayaamii dhawooto dee wixii xabaale lasoo qufayey. Markaa jiilkiinan dambe waxaan leeyahay oo anigu tala ku siinayaa, nabadgelyadana ka shaqeeyo, nabadda ilaaliya, dalkiinana ilaashada, dalkiinana ilaashada. Raggii dalkan xoreeyey waa iska gabaabsi, inta ka noolina waa iska taag daran tahayba. Ha nagu nicina oo SNM ha ku nicina haddaanu maamullo qabanno, dee waana saluugtaan, dee ha nagu nicina. Ya absolute ya ha waanu yani dib baanu uga rayn doonaaye. Ya had iyo jeeraale SNM ahaanun ku ixtiraama. Maansadii sidaasay ku soo baxday. Runay darar maaxo, runay darar maaxo, nabsow dhal daryeelka, cirkow dhagxan daadi, dhulkow xinjir deexo, cidday u daraato. Absolute ya cidday u daraato. Ragow damacaabi dar aan garanaynin dibaan uga fiirsan, colaad dami weydi waxay dihan doonto. Dad baa hoday shawwe wuxuu dambasmooday digay ku noqdeene, dareen dhuxushiiye duqii ma wareera dabkaa leh kulaylka.
Intuu dalanbaabi la daalaadhacayo dagaalan mujaahid. Yah, dadkoo ah walaalo oo daawo sokeeye da'weyni dhex taallo, deegaan isku noolah adaa isu diiday, qabiilla ka doortay. Haddaad dirgan weyday uu daadku asqeeyey, kuwii dayaxooddac dardaaranka beena dabuubta ku siiyey, haddeer dib u eerso. Ya ummad badee la sheegaya waa waxaasoo waa la layn karaya, waa la soo qaban karaya. Gobbaase damiir leh gumaysina diidda dagaalan mujaahid. Dalkoo ka xoroobay riddadii isticmaarka, dalkoo qaranoobay adaa kala daarshay, dib loo heli maayo dareen nabadeede. Darbaalka mareeye ka dheefta carteeda, ninkii dirirowse adaa dulmanaaye dagaalan mujaahid. Dunuunu cakaare beebeega daboolan, rasaasaan dabaynin naflayda dilaysa, qoryaha dalabkooda la daadihinaayo, duqaynta bidhaanta hoggaanku duwaayo, dadkii magacooda dartood lagu siiyey dib buu ugu laayey dagaalan mujaahid. Markii darandoori ragaan damqanayni xuduudda dabaashay, yacni xuduudda dalkeenni ya markii darandoori ragaan damqanayni xuduudda dabaashay, ninkii damadhowri dalkiisa ma waayo daleel ka bannaane dagaalan mujaahid. Markay ka dul yeedhay dibaabado Kenyi dayuurad adeegsay, dab nool ka gubyaaba dadka ha ka waayo, wax kasta ha sameeyo, dadkii ha ka waayo dagaalan mujaahid. Dareemayayaasha duruufaha taagan yaa waha ciidda dumaad ma ahayne degmii ka siyaysay dugaagu ku beeray inuu ka dareesho dagaalan mujaahid. Dabayna libaaxay dawaya dabeeru raggay dugsanaysay, dilaacdii xumaatay daruurihii saaray dilaayadii meeye, gumaysiga daalay dirquu ku jiraaye dabada iska raacsha dagaalan mujaahid. Dantaada ha eegin, dadkaaga u hiili, dalkaaga xorayso. Dalkaaga xorayso. War waa doqonniimo hadday nina doono dagnaanta la eego dagaalan mujaahid. Markaasuu degnaaye dagaalan mujaahid. Dubbii u horreeyey dibaaqadii gaadhay markuu dingaraaray, dubbii u horreeyey dibaaqadii gaadhay markuu dingaraaray, Ciraaq ma u duulay? Ciraaq ma u duulay? Diinaar lama siinin. Ciraaq ma u duulay? Diinaar lama siinin. Mubaarigu dayri waa Xusni Mubaarak. Dunida Carbeedna dhagaa ka dabooshe. Talyaanigu diidyay wuxuu ugu deeqo, dan buu biday Ruushe. Markuu dux ka waayey dib buu uga laabtay doraad Ingiriiska. Dihaalkii ka gaadhay dirquu kaga dhoofay Maraykanna daada. Ninkii dalqa weyne adduunyadu diiday intuu dabadmeerka hallay dawoorayda la doog dhamanayo dagaalan mujaahid. Nin diini xidhayso dariiqo islaamba ku daahira maaha dagaalan mujaahid. Nin deelka qur-aanku dhegtiisa ku doogto daboolaya maahee dagaalan mujaahid. Nin diidaya ceebtu dushiisa ku qaatay xishoo dabra maahe dagaalan mujaahid. Nin daynka shisheeye ka soo daldal mooye waxa deeqaya maahe dagaalan mujaahid. Nin doodi dhibayso wuxuun dafir mooye xaqiiqada daahan yaa u daadega maahe dagaalan mujaahid. Waayo annagoo soo gallay dalka markaa oo hanuunintii Burco haysanna, santarlayo Faarax Omar annagoo haysanna, ayaa idaacaddiisu waxay lahayd ha guddida fulinta isugu timi hanuuntii Faarax Omar Burco. Waa annagii baaba joognay. Ya inuu wax qirto habeen xalay tegey Nin diifta ku raagtay, diifta, nin diifta ku raagtay, hadday dahab ciiddu u dolar ahaato, ka duulaysa maahe dagaalan mujaahid. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nin doonaya ruuxba inuu ifka daaqo danaynaya maahe dagaalan mujaahid. Dad nool iska daaye, nin daynaya maydka dul yaalla xabaasha diqoonaya maahe dagaalan mujaahid. Markuu duxda laasto lafaa dufankooda agoonta dul joogta u daynaya maahe dagaalan mujaahid. Nin dowlad hoggaansha dalkiisa dadkiisa kalsooni daliila ka haysta la doonaya maahe dagaalan mujaahid. Nin diga maqaboobi habaar lagu daadi dad iyo dalba eedye ilaah ka dulqaadku dil iyo dhaca boobka ku doobir maahe dagaalan mujaahid. Dameerka isdhaafay dambaabadiisa dagaalan mujaahid. Waa maasadaa iyada la yidhaahdo dagaalan mujaahid. Yacni waxba aanan dee wixii markaa taagnaa waxaan aanu sheegaynaa waa wax wada dhacay oo wada runa.
Maansada kalena waynu soo noqon doonaaye, abwaanka waxaan weydiin lahaa gabadh heese uu leeyahay qaaday, muddo dheer jacayl hayay, heesiisa uu sheegay inay dee iyadu wax ka xoogtay, markii dambena jacaylku uu galaaftay oo wuxuu ka ogaa, waa Marwe Maxamed Gaasire, Allah u naxariiste. Bal heesaha uu dhiibay iyo xaaladii wakhtiga ay ku jirtay ayaan jeclaan lahaa abwaanku iyana heestii Gacan Saydh iyo bari inuu inoo guud maro qisadeeda.
Aniga laba heesood oo qura iga qaadi jirtay Marwe Maxamed, Gacan Saydh hees la yidhaahdo iyo hees la yidhahdo Masallaha ku soo bood. Intii aanu jabhadda ahayn baan imi Xashin baan imi iyadoo isgubtay oo halkaa iyo halkaas isku karan yihiin oo jacayl isu gubtay. Iska naxayoo dee waxaan sameeyo garan maayo, dee u duceeyayo karaankiyo kow. Beri dambe ayaa la yidhi way iskaba raacisayba. Marwe Maxamed sidii bay ku dhimatay. Ilaahay ha uga meel yeelo nafteeda iyadoo ay dishay. Dee qof waalan weeye markaasoo waalidana Ilaahay dee waaba uga dhaafi karaa. Marka dee sidaasay gabadhaasu ahayd, gabadh jacayl ka samaysan bay ahayd oo had iyo jeeraale haddii ay aragto hees jacaylaba ku dhegta. Cod iyo haybadaate Ilaahay siiya, Axmed baa garanaya. Dee riwaaddaa iigu horreysana waxbay ka dhigaysay dee. Dadkii badan wax ka dhigayay bay oo iyada iyo Cabdi Tahliil, inankii inanta saddexaad bay ahaayeen. Markaa maruu saasay ku dhimatay. Dee Gacan Saydh waana inoo qaadi karaa.
Heesta Gacan Saydh ee jacaylkii Marwe Maxamed, Allaha u naxariistee, la xidhiidhaca waxay inoo qaadi doontaa Hana Maxamed Hana Udug. Mar kale ha soo dhawaato. Heestuna aad bay u yaraa qiiro badan tahay, isyara xejiya.
Waa geeri caashaqu gamadaniyo dhaxan. Waa geeri caashaqu, waa guul darriyo ciil. Waa garabsi jiilaal, waa dhaxamiyo kago. Gaydogle galxareeda gacan roodayo galadeebo. Gaydogle galxareeda gacan roodayo.
Haddii aad kadii tahay gocashay dariste, haddii aad kadii tahay gocashay la dariste, iga daago haado gacasaydhku waa maxay? Haddii aad kadii tahay gocashay la dariste, haddii aad kadii tahay gocashay la dariste, iga daago haado gacasaydhku waa maxay?
Abwaan Aadan Tarabi, intaynaan gudagelin falanqaynta iyo weliba kuluuqaynta maansada Samatalis, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo heesay qaadi jirtay, Allaha u naxariistay, Kinsi Xaaji Aadan. Heestaasi waxaa la yidhaha Yufle. Adiga qudhaada waxaan kaa maqlay inay heestu ahayd jacayl. Bal dadka u sheeg heestaa qisadeeda.
Yuflaha qabow runtii anigoo Ceerigaaba jooga ayaan waxaa badho saab ka ahaa markaa ninkii Puntland madaxweynaha ka noqday la odhan jiray Cadde Muuse. Cadde Muuse markaa badho saab ka ahaa. Dhiisayna waxaa ka ahaa nin la odhan jiray Cismaan Rooble. Markaa maalin anoo gurigayga iska hurdaa yaa dumar daaqadda iyu galaan, ka kac ka kac, Aadan Tarba, waa maalintii hooyooyinka, waa maalintii hooyooyinka. Anna waa qaadirisnaha o dhan waa soo jeeda. Dabeedna dhiisagii bay xiin finiin baa la odhan jirayo, dhiisigii bay igaa sheegeen Aadan Tarba waxaa nagu sameeyey 6 biloodoo detention uu ii jaray. Dabeetana badha saabkii Cadde Muuse baa iga soo gaadhayoo 6dii bilood buu iigu bedelay inaan Yufla joogo oo ninka cashuurta dowladda hayana aan kala wareego oo Yuflaba anigu aan madax ka noqdo. Ya oo caddaa sidaa maaragtay dee ya dabeeto markii aan muddo joogay Yufle ayaa waxaa jira dee kolley mar haddaad dhallinyaro tahay xuskaaga iyo xusuusahaaga iyo iska fara badan yihin ya. Dabeed heestaasaan sameeyey Yufle. Ha, dabeedna heestii waxaan la imi Burco. Aniga heesahayga iyo riwaadahayga waxaa tumi jiray ninka adduunka dee maanta Soomaaliya uga caansanay, Jiim Sheekh Muumin. Anaa soo saaray Jiim Sheekh Muumin oo og yahay Axmed. Marka riwaayayguna isagaa tumayey hees. Jiim baanu la imi oo fanaaniin reer Burco ah dee fooqii ina halac magaraysa Axmed, fooqii ina halac ha oo ay ku jireen fanaanadii dhimatay Habboon Cabdilaahi iyo koox halkaa reer Burco ah oo wadaaga Burco la baxay ayaanu imiyo. Ninkaasaa dhex fadhiya Jiim, qolo macallimiin oo biska roobislay oo Maraykan ah oo meeshaa ka macallimiin ahayd ayuu la seexdaa oo la dhaqan yahay oo kuwaas wax la qabaa, muusigana u tumaa. Dabeed anigoo heestay siduun baan halkaa imiyo, Kinsina waa joogtay. Midhihii baan u tiriyeyoo may horta markaasaan ninkan maxaa markaasaan ninkan wuxuu sameeyaa waa mulaxan muusiga oo ku wadhay. Markaasaan miyaa tuntaayo? Markaasuu haa haa. Markaasaan baraaxayo tun dee raaxayo Maxamed Axmed qaado wuu tumay mise waaba tabti Xudeydi baa raaxaya dee ninkaasun baa loo daayay inuu tumo moogta mise wallahi waaba isagii, waa tabtiisii. Laxamada ma samaysa? Haa. Midhihii baan u dhibay Jiim Sheekh Muumin, isna waa laxan uu sameeyey, laxankii ugu horreeyey yaa heestaa Yuflaha qabow Jiim baa sameeyey laxankeeda yaa absolute. Sida ay ku soo baxdeen saasay ahayd. Xasuus markaa dee magaaladii aan ka imi iyo ya aan dee wax ka xasuustay. Absolute, waa runtaa dee waa aniga anaa ku wareejiyey Axmed.
Markii dambe markaa saasay ku soo baxday, waana heesta Kinsi dee ku caanbaxday. Markaa laba reeroo wada dega, riwaayadda waxaa ku jira yey iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yuubane. Laba reeroo wada dego dee reer barigaasoo tola yaa qolo waliba waxay ka cararaysaa yeyda, qolo waliba in iyadu yaxaaska noqoto bay doonaysaa. Si walba lee geliyo kala sheego waxaan beesalan hagas isa saaraada. Markaa heestaasu waa heesta iigu su'aalaad badan had iyo jeer ale gowdhe, sidaasay ku soo baxday.
Sida yalhayayam yidho abar luga dhigayglel, sida yalhayayam yidho abar luga dhigayaglel, yuflaa qabow dhaxanyaa xeban ku yaabo hiyaa, yuflaa qabow dhaxanyaa xeban ku yaabo hiyaa. Sida yara tukan adbakanyuka ah yuqyuqsadaa, sida yara tukan adbakanyuka ah yuqyuqsadaa. Waan yaabani, waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida. Waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida. Sida agel yiblada yablaado haradlayahumayo, sida ageliyo kama yablaado haradlayahumayo, calkunayanun yahay biyo yarodiyubabsadeen, calkunayanun yahay biyo yarodiyubabsadeen. Sida yara tukan adbakayuka ah yuqyuqsadaa, sida yara tukan adbakayuka ah yuqyuqsadaa. Waan yaabani, waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida. Waan yaabani, waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida. Yay iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yuubana, yay iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yuubana, cirkooyaga ka kacay daruryugantay baan dabad yuurura, cirkooyaga ka kacay daruryugantay baan dabad yuurura. Sida yara tukan adbakayuka ah yuqyuqsadaa, sida yara tukan adbakayuka ah yuqyuqsadaa. Waan yaabani, waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida. Waan yaabani, waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida.
Abwaan, aad baad umahadsantay. Heese kalena way inoo yaalaan dabcan. Maansadii Samatalis eed samaysay 1999-kii, in yar oo tafaasiir koobana ka bixi, kadibna toos baynuu gudagelaynaa. Maansaduna waxay ka mid tahay maansooyinka lagu qoray buugga abwaanka laga qoray ee la yidhaahdo Hangool, oo ah buugga abwaanku gacanta uu ku hayo oo in badan oo suugaantiisa ay ku jirto.
Maansadaasu run ahaan waxay Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay, UN-ka ku qabtay shir Sababtiisuna waxay ahayd saboolnimada maxaa keenay, maxaase lagaga baxayaa? Waxaa wariye ka ahaayo markaa inaga inoo joogay Cabdisalaam Hereri. Ragga markaa suugaanta, raggii suugaanta ka tiriyey eegayey waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali Baacalwaan iyo rag kale. Iyo anigu maan tegina, waan diray. Markii aan diray, dee ninba meel ku taal saboolnimada waxaasaa keenay, laakiin anigu runtii baan u sheegayoo saboolnimada idinkaa keenay baa ku wuri ya, waayo dee hubkanaa samaynaysaan baa keenayoo ninkii hubka idinka iibsan waayo madaxweyne dowlad dooratay ayaa qasab ku tidhaahdaan kaayaga qaado, haddii kale xilkaanu kaa qaadayna ya. Oo siyaasadda galbeedee fog sunta bariya weli aasan, yacni iyagaan anigu abbaaray. Waxaan abbaaray satellite-ka, dayax gacmeedka inta lagu kicinayo qaarado dhan buu saboolnimada ka saari lahaa. Waxaan abbaaray ciidamadooda Waarsiya NATO, ciidamadooda qarashka ku baxa dee inay dalkaba yani inuu dalkoo ina wax sabooliba inaana jirin hadday sida ay doonayaan. Dee saboolnimada maxaa keenay ay dee ka dhab tahay. Horta siday ku soo baxday, dadkii meesha tegeyna shahaadadii koowaad anigaa laysiiyo, waan hayaa. Ha, marka waxay ahaayeen UNDP, UNHCR, afar hay-adood baa markaa qabanaya oo UN-ka ka mid ah. Afartii baa isku raacay, shahaadadii anigaa laysiiyey. Raggii warinayay sheegayena Cabdisalaam Hererigaasuu ahaa. Marka Samatali saasay kusoo baxday. Markaa inoo bilaabo. Ha salaamo yeele, ha salaamo yeele Eebe siduu Aadan u abuuray, Xaawana sahlaye feedha Nebi Aadan ka sameeyey, uu ayeeyadeen suuban sitrigiisa ka abuuray, dadku wayse soo tarayay. Shalay siduu ahaa tirada berri laguma suureeyo, saa dambuu ka badan yahaye ha malaynin saakuubna. Sabasabo ha kala yaallo, midba siduu u eeg yahayba, taariikh silsilad dheer leh, taariikh silsilad dheer leh socod bay ahayd dunidu, saamina ku kala raacay kollay soo jireenkeeda waa lagu kala badsaday uun. Afartaa sindada maanso suugaanta qaybtayda saboolnimada ka hadlaysa, Soomaali anigoo ah ama dunida saddexaadba, ujeeddada balansaafo waxa sababay caydhnimada, silic iyo saxariirka iyo sabarka gaajaysan, cirka soor saruu dhaaftay, cunto samada laga eego, sixir bararka aafeeyey, sakaraadka bixi waayey, cudurrada la sixi waayey, noloshaa samaan weyday, nabaddaa saldhigi weyday, qaradaha saboolnimadu saamaysay waxaa keenay siyaasadda galbeed ee fog, sunta bariya weli aasan, sancadooda lagu hoogay saarkiyo karaashoofka ya, saarkiyo karaashoofka, saarkiyo karaashoofka, nafta saanjadii weyday, nafta saanjadii weyday, ama waxay dabkaba saarto, hadda saamka iyo miigu ya, hadda saamka iyo miigu sayruuq danteed maaha ya. Dee nafta saanjadii weyday ama waxay dabkaba saarto, hadda saamka iyo miigu sayruuq danteed maaha. Sayruuq danteed maaha. Suuguna wadkeed weeye lacagtaa la siisanayo ummadday ka soo baxayso 3% maaha inta saani u qadaysa. Sallid weeye iibkaasi, samir baase daba yaalla, Ya sayladaha warshadahooda, ya sayladaha warshadahooda waa dunida saddexaadee. Mishiinada saliidoodu waa saboolka dhiiggiisa. Mishiinadooda ay wax ku samaynayaan waa saboolka dhiiggiisa. Waa dunida saddexaadee mishiinada saliidoodu waa saboolka dhiiggiisa. Saboolnimada waxa keenay waa saanadda iyo ficilka soo saarka nukliyeerka. Sahlana, sahlana cirmaaxiinku, sahlana cirmaaxiinku sida loogu baratamayo, inta lagu samaynayo, haddii loogu samafalayo. Saboolnimadu kuway hayso sidaa may ahaateene. Saboolnimada waxa keenay ya hubka loo samaynayo, ya sida ay u qaataanna sanka lagaga wada tolayo oo loogu awood sheeganayo, kayga qaatiyo kayga qaata. Saboolnimada waxa keenay IMF tu waa suuse, ya waa tan dee lacagta dee siday ula dhaqmaysaa xun kuway daynka siinayso. Ya sarif hoo ku go'a weeye, waxa badan dul socodkee. Ya yacni waxyaabaha runtaa waa in halkooda loogu taga. Ma aha un intaynan ku meermeerne. Kulli abwaanka waxuu Ilaahay wuxuu u ballanqaa dee meelo kale oo inaga baxsan ya ayuu fikraddiisu dee la gashaa. Kuway daynka siinayso sarif hoo ku go'a weeye, waxaa badan dul socodkeeda. Iyadaana sixir barar ah, waa hay'addaa lacagta, iyadaana sixir barar ah. Saboolnimada waxa keenay sida deeqda loo bixiyo, madax saababka u tolatay, shilin yaanu idin seegin, yaa nin kale siniin urunin, sanku neefle ha u juuqin, yaa safradday ku dheregtaaye, yaa ku adkee saldanadaada, yaa ku adkee saldanadaada, yaa sinayaan laguu riixin siyaasadda caburinteeda, iyaduna u sabab weeye saboolnimada waxa keenay. Saboolnimada waxa keenay dadka foqorku saameeyey sida uu u dhaqan guuray, hiddihiisii uga suuray, uu mid kale salaysanayo. Yaa sida loo ilbaxay baa xun, yaa sida loo ilbaxay baa xun. Saboolnimada waxa keenay dhulkan Eebbe ina siiyey, nimcaduu inoo sakhiray, sida aynu guba mooye sifo kale u garan weynay. Sidaa may ahaa haa sifo kale u garan weynay, sida maatadii dumarka iyo sabiga loo laayay, sida loo xasuuqayo soodhmagaydo aan galabsan, si yar dhiigga loo qubayo. Dembiyadu u sabab weeye saboolnimada waxa keenay. Saboolnimada waxa keenay safka dowladaha hore ah saamaysay qaninimadu. Ma oggola sinaan aadmi, ma rabaan saboolka baxa. Siday doonayaan baa ah inaan OPEC cid kale suuqa. Waxa weeyaan dee OPEC waa ururka dee saliid, ya IMF t waa inagii soo sheegnay. Ya inaan OPEC cid kale suuqa sayladaha wax kula qaybsan. Ya siday dhigayso Tawraad. Qaar baa yidhi diinta oo xagga diinta maro islaamnimada foqorka iyo haso waa been, islaamnimadu iyada qaniya. Siday dhigayso Tawraad, sabuurina xaqiijinayso, injiilkuna saxeexayo, furqaanina ku soo ururtay, siday xaq u wada yihiin waa run diimahaasu, siday wada qabaan waa dhab, midna dhagar ma saamaxayso. Iyaguna Iyagoo sidoodaa ah, duni foqorka may duni foqorka may duni diini foqorka may sidine, diini foqorka may sidine. Sida uu ku yimi baa ah sabab aynu leenahay sida looga cidhib tirayo adduunyada saboolnimada. Balansadar yarka yidhaahdo, wax kastoo wax kastaad samayn wax kastaad samayn karta, wax kastaad samayn, waxa aad samayn karayso, si kastaad u heli karayso, nabad baa la siistaaye. Nafta waa siraadkeeda, nabad aan u samay taagno. Yaa ciidamadiiyo salabkooda iyo saadka lagu quudsho waa 90% sadka lagu jaheeyaaye. Dhaqaalahaad ku suubinayso surbacaadka dhaqaalahaad ku suubinayso surbacaadka kaa liita saranseeray macaluusha ku daryeel saboolkaaga. Dhima saanadiyo xoog, yaa dhima saanadiyo xoog. Nin 9 bilood ku dhashay oo sidaada oo kale ah oo siyaasad kugu diiday, surka xadhig ha kaga qaban, qoorta seef ha kaga goyni, si yar toogta ha u odhani. Yaa dadku sawdka waa u xore, maad samaysan dee adigu sidaa doonto, sidaa doontan, sidaa doonto maaha. Waxa weeyaan dee waa Afrikaan kaba soo qaad. Haddii dee waa kan dee lagu laynayo aniga tayda raac. Sidaa doonto uun maaha, waa siday bulshadu doonto. Seedaha curyaaminaya dhaqaalaha ka socon waaye waa se iska mida taasu. Jaahilnimadu waa saymo, saboolnimadu waa saboolnimada wow hooyo, saxariirka wow aabe. 3% maaha, 3% maaha. Ninka saarka reerkoodu siday waxu bartaan ubadku ay i suuro gelaysaaye. Yaa sina lagama maarmaanka seetada ka goynaysa seebiyaha hagee ruuxa halbowlaha susuma dhiigga, sohoraha wadnaha siiya, sambabadu tacliin weeye, noloshana u sahan weeye. Sifir ibir u gee zero, dee maxay noqon? Yaa sifir ibir u gee zero, saddexduba god maran weeye. Sidoodaba waxba la'aana sirqo gabowgu, sirqo gabowga uun ma aha, sacsac nacaska uun ma aha, sinsaradu wax kale ma aha. Siidhiga qabiiltumayo iyo siigga biladooda qoloqoladu waa saancad, qoloqoladu waa saancad. Sifihiinnu yuu gobolka sinji qaarad ka sokayna. Qabyaaladda waa inay gobol noqotaa, laakiin hadday dee dhaafto oo gobol dee ma qabyaalad maaha. Waxa weeyaan waa xinjiro daaq. Absolute. Laakiin markaad ku dhaarto waxaan ahay region Hargeysa, dee imisaa kulaha region Hargeysa? Markaad le anigu waxaan nin reer Togdheera, nin reer Soolaan ahay, dee ummad baad wadataan hadda reerkiinni ahayn ya. Laakiin haddaad reerkiina ula soo baxdo oo mushkiladeeday leedahay. Marka adaa dalkii bari dumiyey haddii qabyaaladu region kula dhaafto. Marka waxaan idin odhan lahaa, aad iyo aad idinkula dardaarmi lahaa qabyaaladda. Horta qabyaaladda waxa keenay nin wax bartay aan idiin sheegay, nin iskuul ka soo baxay baa qabyaaladda keenay, oo weliba waxa keenay kuwii idinka horreeyey mutacalimiinta ahaa. Anigu waxaan garanayaa halkan way ka dhacday doorasha halkan ka dhacday. Suldaankii guuda Isaaq, Suldaan Cabdilaahi, waxaa laga doortay nin Shuuriye la odhan jiro Tumaala. Miyaa garanaysaan? Yaa garanaya taariikhda? Shuuriyaa la doorto Tumaala.
Waa loo joog. Suldaankii guuda Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Guuleed yaa ayaa laga doortay Shuuriya Tumaal. Absolute. Taasu soo qabyaalad la'aan ma qabyaalad la'aan soo ma yahayn yaa waxa absolute, absolute. Marka waxa weeye qabyaaladda iyo jahligaba mutacalimiintaa sidata. Waa raggii markii Ingiriisku yimi badda wax kaga qortay, qur-aankay yiqiineen. Ma iskuullay ka soo baxeen? Dee maya dhaha, runta ii sheega, dee aan hadal leh. Ma jaamacaday ka soo baxeen? Ma secretariyaal bay ka soo baxeen? Ninka qur-aanka yiqiinay baa mutacalimka ahaa. Waa ku yidhi inagee baddaan wax ku kala qoranay. Afrikana waa meeshii adduunka duni wax la gumaysto, innaga mooyaane cid kaloo tidhaan wax kala qoranna ma jiro. Total. Waa taa saanta weli taala markii dambe loola soo baxay. Ya ee waxay kale raggii hore baleeg, laba halaad baa laba nirigood kala dhalay, hal iyo awrka, nirig iyo awr kala dhalay. Nirigtii hashii nirigta dhashay baa awr loo bedelay. Waa la isugu yimi. Ninkii hasha nirigta dhashay wuxuu yidhi, aniga hashaydu nirig bay dhashay. Waa la isugu yimi. Tacliinnimo kala saarin. Rag baa yimi meel biyo mareenoo biyo maraya, biyo xoog leh. Yaa tii awrka lagu qasbayey, hasha ee tii nirigta lagu qasbayey aan dhalin baa la yidhi la carar, togaa la dhex mar. Way ka joogtay. Markii ninkaasu qaadee la cararay way ka joogtay ilaa may dhalin. Tii kale ee laga qaaday baa loo geeyey. Markaasay ursatay, markaasay la carar, togiiba lex jiro iska daba shubtay. Waar hasha nirigteeda siiya baa la caqli ya miyaan caqli shaqayn? Waa in caqligu shaqeeyaa, ma aha qalinku. Anigu waa ka soo horjeedaa qalinku ha shaqeeyo, had iyo jeer la yaabo caqligu ha shaqeeyo. Waayo qalinka dee isagana inta badan dunuubta iyo balaayada wada. Marka waxa weeye caqligu ha shaqeeyo. Waxaa jirta godin yaroo maansaar la yidhaahdo oo lagu qoro kooraha iyo koorahan fardaha iyo koorahan geela iyo waxaasaa waa godin yaroo intaa leeg. Hal baa liqday, hal baa liqday, cudurkeedii waa la saari waayey. Nin baa wuxuu yidhi hashi maankii ka dema maansaar bay liqday. Sidii bay noqotay. Waar maxay garanayaan maanta? Yaa sidaa wuxuu sheegaya? Ya waxyaabaha hashu maankii gadee yaa maansaar bay liqday. Hadda waxaan idiin sheegay raggii saanta wax ka qoray baan idiin sheegay, oo ragga hasha yidhi la carar baan idiin sheegay. Dhakhtarka Burco maykan Hargeysa baa laba dumari ku wada dhaleen, inan iyo inan bay kala dhaleen. Waa laysu wareejiyeyoo tii inanka dhashaa inantii loo wareejiyey. Gabadhii waxaa laga hayaa uun anigu inan baan dhalay, anigu inan baan dhalay. Markii laysku qabsaday meel walba laysaga yimi, aw Jaamac Dhunkaal nin la odhan jiray oo Muuse Bidaar ninkii taariikhda lahayd jabhaddana ahaa, adeerkii Ruma ahaa ayaa yimi. Wuxuu yidhi ii keena laba bakeeri ii keena, laba maqlacadoo caanahana iiga soo lisa. Gabadhii inanka dhashay labadii malqacadood laba bakeeri baa lagu shubay. Gabadhii inanka dhashay malqacadii laga soo lisaa taxadka tagtay, taxadka. Cilmi baan hadda idinka sheekaynaya. Walaal gabadha siiya buuri inankeeda. Caanaha inanku waa ka culusiina caanaha inanta. Hadda waxaan cilmi idinka sheekaynaya eega.
Mahadsan tahay abwaan, tusaalayaasha wanaagsan eed bixisay.